Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiis ah, bisha Julaayna waa 6, sanadda 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo xaqiijisay inay weerar culus kusoo qaadeen ciidamada Puntland ee Mareykanka iyo Imaaraadku ay kala tababareen, islamarkaana haatan ay ku dagaalamayaan gudaha gobolka Sool. Waxa ay sidoo kale sheegtay Somaliland in ciidamo ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwii lagu soo tababaray waddanka Eritrea, iyaguna ku sugan yihiin gudaha magaalada Laascaanood. Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland ayaa afka furtay islamarkaana sheegay in la diyaarinayo weerarkii ugu ballaadhnaa abid ee ka dhaca gudaha gobolkaasi Sool, oo ay doonayaan in ciidamadaasi ay ku galaan saldhigga weyn ee Goojacade. Iyo fariin la yaab leh oo ay Somaliland u dirtay beesha caalamka iyo dagaalada haatan soconaya halka ay ka socdaan iyo weliba sida uu xaalku yahay ayaan eegi doonaa, iyadoo magaaladaasi Laascaanood uu ka socdo shir ay leeyihiin odayaal dhaqameed iyo guud ahaanba madaxda ugu sarreysa ee Khaatumo oo halkaasi doonaya inay go'aamo ku soo saaraan, balse xoogo kale ayaa kasoo barbarbaxaya guud ahaan shirkaasi socda ee u socda hoggaanka dhaqanka Khaatumo oo si weyn looga dhursugayo. Waddanka Jabuuti oo xabsiga dhigay fanaaniintii ugu badnaa ee halkaasi lagu xidho iyo sababta loo xidhay fanaaniintaasi ayaan eegi doonaa. Iyo wararka naga soo gaadhaya deegaanka Soomaalida, dagaaladii ka socday iyo waddankaasi Itoobiya guud ahaanba xaaladiisa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in Somaliland ay guud ahaanba sheegtay in weerar xooggan ay kusoo qaadeen ciidamada Puntland ee Mareykanka iyo weliba Imaaraadka Carabtu uu tababaray islamarkaana uu qalabeeyo. Ciidamadaasi ayaa waxaa lagu kala magacaabaa ciidamada BSF ta iyo weliba ciidamada BMBF ta ee Puntland. Labadaasi ciidan waa labada ciidan ee xilligan ugu tayada roon maamulka Puntland ciidamada uu haysto. Waxaa loogu talagalay ciidamadaasi inay la dagaalamaan kooxaha argagixisada ah ee ku dhumaaleysanaya buuraha Galgala ee duleedka magaalada Boosaaso. Balse haatan waxa ay warbaahintu soo bandhigtay in qaybo badan oo ka mid ah ciidamadaasi ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa haatan walaaca kusoo kordhay Somaliland uu yahay in ciidamo fara badan oo la sheegay in ay ka tirsan yihiin labadaasi ciidan ee Puntland iyo weliba ciidamo lagu soo tababaray waddanka Eritrea oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya leedahay xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajona loo qaaday waddankaasi Eritrea, islamarkaana haatan uu soo celiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inay usoo goosteen dhanka magaalada Laascaanood, inkasta oo aanay war badan ka haynin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa Somaliland ay sheegtay in qorshuhu uu ahaaba markii horeba tababarka loogu diray ciidamadaasi in ay gobolka Sool ka dagaalamaan, waxaana ay ahaayeen ciidamo badan oo kasoo jeeda deegaamadaasi. Haatanna dib ayay ugu soo laabteen gobolkaasi Sool oo waxaa loo diyaarinayaa weerarkii ugu ballaarhnaa ee abid ka dhaca guud ahaan gobolkaasi Sool oo la doonayo in lagu qaado saldhigga weyn ee Goojacade. Ciidamada Somaliland ayaa sheegay inay haatanba kula dagaalamayaan gudaha meel ka mid ah gobolka Sool, inkasta oo aanay soo magac qaadin. Haddana waxaa xoguhu ay tilmaamayaan in ay kula dagaalamayaan meel aan ka dheerayn deegaanka Samakaab oo gobolkaasi Sool ku yaala, halkaasi oo la sheegay in ciidamadaasi ay isku urursanayeen ciidamo badan oo kasoo baxay dhanka Puntland iyo weliba kuwo Laascaanood gudaheeda lagu diyaariyey, oo halkaasi guud ahaan la doonayay in ay iskala jaan qaadaan si weerar culus loogu qaado ciidamada Somaliland. Somaliland oo wax badan lagu eedeeyey in ciidamadeeda ay kala baxdo gobolka Sool ayaa haatan waxa ay beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay ay hordhigtay xujo u muuqata in ka jawaabisteedu ay adkaan doonto. Waxa ay Somaliland sheegtay in gudaha gobolka Sool cidda ka dagaalamaysa aanay ahayn dadkii deegaanka, ay yihiin kuwo meelo kale kasoo duulay oo Puntland ay ugu horeyso iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadaasi loo soo tababaray ee loogu talagalay inay la dagaalamaan kooxaha argagixisada ah ee gudaha Soomaaliya dhibaatooyinka weyn ku haya, balse haatan xoogii loogu talagalay arrimahaasi lagu burburinayo deegaamo dhisan oo nabad ah. Waa sida ay Somaliland hadalka u dhigtay. Waxay Somaliland sheegtay ama guud ahaan beesha caalamka ay u bandhigtay in arrimahaasi ay ka jiraan gobolka Sool. Waxaa sidoo kale ay sheegtay Somaliland inay tanaasul fara badan ka sameysay gobolka Sool, islamarkaana markii ugu horreysay ee ciidamada Somaliland ay ka baxayeen magaalada Laascaanood aanay uga bixin dagaal iyo weliba in laga itaal roonaaday, balse ay uga baxeen tanaasul iyo weliba in ay u dhibrinayeen shacabkii markaasi deganaa magaalada Laascaanood, balse haatan qaxay oo dagaaladii iyo weliba guud ahaanba dhibaatooyinka ka dhacay magaaladaasi Laascaanood ay sababeen in ay isaga cararaan magaaladoodii. Waxaa xogaha qaar ay tilmaamayaan in guud ahaan ay warbixintaasi Somaliland u dirtay beesha caalamka. Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland ayaana ku saxiixinaa guud ahaan warqadda kasoo baxday Somaliland.
Waxaa haatan xogaha ka soo baxaya gobolka Sool ay sheegayaan in Somaliland ay guud ahaan diyaargarowgii ugu dambeeyey ay u gashay inay difaacato saldhiggaasi Gooja Cadde iyo weliba agagaarka magaalada Laascaanood. Waxaa Somaliland sidoo kale la sheegay in Madaxweyne Biixi uu qaatay go'aan ah in magaaladaasi Laascaanood lagu kala baxo oo guud ahaanba ciidamada Somaliland wixii haatan ka bilowda ay qaadaan weeraro toos ah oo magaaladaasi ay isku dayayaan in ay kula wareegaan, maadaama haatan magaaladaasi aanay ku sugnayn dad shacab ah oo badan oo cidda halkaasi joogta ay yihiin ciidamo dagaalamaya. Waxa uu Madaxweyne Biixi qaatay go'aan ah in magaaladaasi guud ahaanba ciidamada Somaliland ay gacanta ku dhigaan. Lama oga sida ay ugu suurtageli doonto iyo weliba qaabka ay ugu sahlanaan doonto Somaliland inay magaaladaasi gudaha u gasho, iyadoo kumanaan ka mid ah ciidamada Khaatumo ay ku sugan yihiin magaaladaasi, islamarkaana ay doonayaan in ay difaacdaan. Sidoo kale magaalada waxaa ka socda haatan shirkaasi oo la sheegay in ujeedooyinkiisu ay badan yihiin. Ujeedooyinka la shaaciyey ee kulankaasi la doonayay in looga hadlo ayaa marka hore waxaa lagu sheegay in la doonayo inay tashadaan dadka deegaamadaasi, islamarkaana ay ka tashadaan tallaabadii haatan la qaadi lahaa ama halka xigta ee loo dhaqaaqi lahaa ama deegaamadaasi loo dhaqaajin lahaa, iyadoo ku dhowaad sanad dagaal lagu jiro, islamarkaana dagaalkaasi oo galaaftay nolosha dhalinyaro iyo dad fara badan oo gobolkaasi Sool u dhashay. Haatanna ay isku dayayaan guud ahaan in ay arkaan gobolkaasi oo Somaliland ka madax bannaan oo maamul gooniya leh, iyo weliba in qodob kale uu jiro oo ay ka tashanayaan odayaasha dhaqanka, kaasi oo in gobolka Sool lagu daro Puntland iyo weliba inay maamul gooniya dhistaan, maadaama haatan dowladda federaalka ee Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay hogaaminayaan aanay ku qanacsanayn in maamul halkaasi laga sameeyo. Waxa ay odayaasha dhaqanka la sheegay in qodobkaasi uu yahay mid miiska hoostiisa yaalla oo la doonayo in si gooni ah looga wada hadlo. Sidoo kale waxaa xogaha soo baxaya ee la helaya ay sheegayaan in la isku dayayo in dhammaadka kulankan ama guud ahaan inta uu kulankan socdo uu dhaco weerarkii ugu xoogganaa ee lagu qaado ciidamada Somaliland, kaasi oo la doonayo in guud ahaan lagu mataaneeyo weerarkii ugu horreeyey ee ciidamada deegaanku ay qaadeen, kaasi oo kusoo beegmay xilli uu kulan ka socday gudaha magaalada Laascaanood. Haatan oo kulankii xigay uu dhacayana waxaa loogu talagalay inuu dhaco isagana weerarkii kale ee ugu xoogganaa ee ciidamada Somaliland la doonayo in lagu qaado oo saldhiggaasi Gooja Cadde la rabo in lagu galo, maadaama haatan looga faa'iideysan karaya ciidamo fara badan inay soo galaan gudaha magaalada Laascaanood iyo weliba in dhaqdhaqaaqyo kala duwan la sameeyo. Somalilandna ay hoos u dhigtay inay dhaqdhaqaaqyadeedii iyo weliba duqeymaheedii ay magaaladaasi ka fuliso, maadaama ay joogaan wufuud iyo weliba dad fara badan oo kulankaasi ka qayb qaadanaya. Waa tahay, haatan aan eegno booliska waddanka Jabuuti ayaa xiray fanaaniin iyo weliba jalayaal ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Raad, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo ku sugan gudaha Jabuuti. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Raad, Cabdiraxmaan Maxamed Geele, ahna duqii hore ee caasimadda Jabuuti, ayaa BBC da u sheegay in 7 qof oo isugu jira fanaaniin iyo weliba jalayaal ka tirsan xisbiga inay booliska Jabuuti ay xabsiga dhigeen. Dowladda Jabuuti ayuu sheegay guud ahaan guddoomiyahaasi inay xilligan wado caburin iyo weliba in mucaaradka afka la qabto, taasi oo aan ahayn wax ku cusub Jabuuti intii uu xukumayay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Waxaase haatan la sheegayaa in la doonayo in guud ahaanba seefta uu galka kala baxo Ismaaciil Geele, uuna guud ahaan caburiyo mucaaradkiisa iyo weliba mucaaradka waddankaasi Jabuuti oo muddo dheer uu ku hayay dhibaatooyin isugu jira beegsi iyo weliba baacsi xooggan oo uu dad fara badani ku masaafuriyay ama ilaa iyo haatan waddanka uga maqan yihiin. Waxa uu sheegay guddoomiyaha xisbigaasi Raad ee mucaaradka, Cabdiraxmaan Maxamed Geele, inkasta oo dad badan ay ku tilmaamaanba inaanu mucaarad xooggan ahayn oo waddankaasi Jabuuti ka jira, haddana iyagii ayaa haatan cabanaya oo guud ahaan waxay sheegeen in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo xukunkiisu uu yahay mid aanan loo sii dulqaadan karin, inkasta oo ay dad badan tilmaameen in Ismaaciil Cumar Geele haatan uu yahay waqtigii ugu dambeeyey ama guud ahaan uu xilkaasi iska dhigi doono. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.